Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garoway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garoway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo udidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo udidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin, caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Cabdisaaq Maxaa Ismaaciil, maamulaha shirkadda NECSOM. Caawa waxaan ku sugannahay buurtii NECSOM ama waddada NECSOM oo dhowaan xarigga laga jaray, dhiraynteedana aanu dhowaan xarigga ka jarnay. Caawa waxaan halkan u joognaa inaanu xarigga ka jarnay mar labaad layrinteedii, oo runtii bulshaduna in badan ay hadal haysay waddadan inay noqoto waddo ifaysa bilic ahaan iyo amni ahaan, dadkuna ay habeenkii ku lugeeyaan oo mataqaanaa say rabaan ay ugu lugeeyaan iyadoo oo iftiin leh. Mashruucan ilaa 400 oo laambadood oo gulubada noocaan ah ayaanu keennay magaalada. Waxaana iska kaashaday guddiga horumarinta degmada iyo dowladda hoose iyo shirkadda NECSOM. Caawa waxaanu ku bilownay waddada NECSOM oo sida aad aragtaan aad dhallinyaradii ay ku aalamiiteynayso habeen iyo maalinba. Waxaan ugu talagalnay inay bilicda magaaladana ay wax badan ka tadha iyo amniga, habeenkii iyo maalintiina ay noqoto waddo lagu aalamiiteeyo, maadaama saxmad badan aysan ka jirin. Mashruucu waa sii soconaya, waddooyinka waaweyn baana ugu talagalay oo laamiga, insha Allah haddii Rabbi idmo. Mar kasta NECSOM waxay u taagan tahay horumarka iyo bilicda magaalada caasimadda ee Garowe. Waxaa mashruucan ka horreeyey mashruucii dhiraynta oo aad ogtihiin ilaa 180 geed waddadan labadeeda dhinac lagu beerayo. Maantana waxaan u joognaa inaanu layrino oo ay noqoto meel runtii aad u bilicsan, dadkuna habeen iyo maalinba ay ku lugeyn karaan. Sidoo kale howlo badan oo ah xarumaha dadweynaha oo koronto u baahan baa shirkaddu koronto free siisaa. Waxay qayb ka tahay dib u dhiska iyo horumarka magaalada ka socda. Runtii mashaariicda dowladda hoose ay qabato waxaan isleeyahay 30% wax ku dhow NECSOM way qabataa, way ka mataqaanaa kabtaa. Waxay noo tahay runtii aad iyo aad farxad bay noo tahay inaan bulshadayadii aan ka ganacsanaynay mar walba aan xusuusnaano oo aanu wax ku celinno. Ma ahan tan keliya, insha Allah way noo soconaysaa haddii Rabbiga idinka ka dhigo. Mar walbana waxay tahay NECSOM mid ka warhaysa dadweynaheeda iyo macaamiisheeda sharafta leh ee ay lacagta ka qaadanayso, ka ganacsanayso, inay mar walba wax ku celiso, horumarkii waddanka oo dowladeedna ay qayb ah ka ahaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Xasan oo ka yimid waddanka Maraykanka, Minneapolis, Minnesota. Magaaladan Garowe waxaa ka tegay 20 sano ka hor iyadoo zero ah. Maantana waa ujeedaan magaalooyinka caasimadaha adduunka ay la tartamaysaa, nalalka wadooyinka, Say u qurux badan tahay, inaad ku aadan kaamira inaad ku aadisaan way fiicnaan lahayd. Marka aad bay u qurux badan tahay. Qurba joogta waxaan kula talinayaa inay dhulkooda yimaadaan oo maal gashadaan. Nalalkana waxaan ku boorin lahaa meel walboo fiyaalaha iyo waddooyinka waaweyn in lagu xiro si ay quruxda usii badato. Marka shirkadda NEC waa u mahad celinaynaa, waa wax badan bay waddanka ka beddeshay, maasha Allah, waana mahadsantihiin.
Waxaa weeye, aniga waxaa ka mid ahay dadka subaxdii iyo habeenkiiba ka jimicsada waddada tan. Mugdi bay ahayd, haddana waa aragtaa in lagu xidhay oo si fiican loo hagaajiyey. Mudnaantaas iyo sharaftaana waxaa iskale NEC, maasha Allah. Waxaa weeye, waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay horumarkeeda sii siyaadiso, inay wax ku sii darto, inaad dee moogtahay wax kasta oo jira mataqaanaa. Haddii tallaabo la qaado, moogtahay magaalada iyo horumar bay u noqonaysaa, iyaga laftigoodana sharaf bay u noqonaysaa. Sharafta ay wadaan Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala baynu waxaan ka rajaynaynaa inay waxqabad fiican aynu inagoo dhan aynu qabanno, insha Allah.